Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa KNN. Wararka aanu ka helayno madaxtooyada Soomaaliya waxa ay sheegayaan in halkaa uu ka furmay shir u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee la baxay Madasha Samata Bixinta. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka furmay kulan gaar ah oo ay albaabada u xiran yihiin, kaa oo ay ka qaybgelayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee iyagu madasha kaga dhawaaqay toddobaadyo ka hor magaalada Muqdisho, madasha ay ugu magac dareen Madasha Samata Bixinta. Xubnahan waxaa hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxaa ku jira ra-iisul wasaareyaal hore Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Kheyre, mas-uuliyiin kale iyo guddoomiyaal hore oo baarlamaan. Xubnahan ayaa la filayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala hadlaan waxyaabaha ay ku kala aragduwan yihiin oo ay ka mid yihiin arrimaha dastuurka, doorashooyinka iyo arrimo kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmo ka hor waxa uu ka codsaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka inay kulan la qaataan madaxweynaha kalena hadlaan arrimaha lagu kala aragti duwan yahay. Xubnaha mucaaradka ayaa aqbalay kulankan, iyadoo ugu dambeyn kulankan uu markaa maanta qabsoomayo. Waxaa kulankan diiradda lagu saarayaa arrimaha dastuurka, doorashooyinka iyo arrimo kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu dhowaan gogol ka furay Muqdisho, sheegayna gogosha inay sii furnaan doonto, waxa uu tilmaamay in Soomaaliya aysan cidno ka maarmin, xukuumadduna qof weliba ay la fadhiisanayso kalena hadlayso waxyaabaha lagu kala aragti duwan yahay. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay inaan cidno laga maarmin oo qof weliba taladiisa la dhegeysan doono. Hase ahaatee, waxaa la isweydiinayaa waxa ka soo bixi kara kulankan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay yeelanayaan, iyadoo la ogyahay in meel fog ay kala taagan yihiin madaxtooyada Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Xubnaha mucaaradka oo iyagu shirar isdabajooga ku yeeshay magaalada Muqdisho waxa ay ku celceliyeen diidmadooda ku aadan hanaanka xukuumadda Soomaaliya ay u wajahayso arrimaha doorashooyinka iyo wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka. Waxa ay ugu baaqeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan inuu ka laabto wax kabeddelkii lagu sameeyey arrimaha dastuurka, dibna loogu noqdo dastuurkii kumeel gaarka ah ee horey heshiiska loogu ahaa. Sidoo kale waxa ay diidan yihiin hanaanka loo wajahayo arrimaha doorashooyinka oo ay sheegeen inay tahay mid aan loo dhammayn, guddiga madaxweynuhu uu dhisayna uu yahay guddi hal dhinac u janjeera, ayna qasab tahay doorashadu inay noqoto mid loo dhan yahay, heshiisna lagu wada yahay. Waxaa isha lagu wada hayaa waxa ka soo bixi kara kulankan madaxtooyada kaga furmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo oo la og yahay in waxyaabo badan ay ku kala aragti duwan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ka mid yihiin wax ka beddelkii lagu sameeyey dastuurka dalka iyo sidaas oo kale arrimaha doorashooyinka. Waxaanse la ogeyn in ay ka soo bixi karaan kulankan waxyaabo markaa dhinac u ridi kara kala aragduwanaanta siyaasadeed ee udhexeysa madaxtooyada Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Wax weliba oo ka soo baxa kulankan gaarka ah waxaad kala socon doontaan barayna bulshada KNN iyo Radio Kulmiye. Waad mahadsantihiin.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.